Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waa arrimo Liverpool ah waa soo aruurinay ayaantan. Aniga gambarkan saakay aan arkay, gambarka Galatasaray, aniga saakayaan dareemay meeshan fardhis ka soo socdaan. Waxaan eegi doonaa waxbuu laga yiri ciddii ayaantan soo aruuraya min Maxamed Saalax iyo xaalkooda. Waar Mbappe ninkii ahaa warniyo marka qaar waxaas leedahay xagga soo socda Ballon d'Or-ku armaba Mbappe xaggaas loogu tiirin doonaa baan isleeyahay runtii. Waxaan eegi doonaa dagaalka Barshi Biishi habeenka, waxaan ka eegi doonaa ilaa iyo Arsenal, ciyaarihii kale Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaarihii habeenku dhacay. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxabta qaarka baan eegi doonaa. Wax weeyaan sugid barnaamijkeena waxaa qaadanaya Camil Light Protein gelisan, waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqanaya. Ar nimankii ayaantan sii ahaanay waa soo aruurin ayaantan. Ar maxaa idinku dhacay reer Liverpoolow? Yaa aniga xataa inaan bilaabay ayaantan waa dareemaa. Yaa nimankan u waabsanaan jiray xoogaa inaan bilaabay xataa ayaantan inaan dhahayo saakay gambar gambaraan dhiganaa cabada ciyaartaas ciyaar waaye argalastaraha la iska jiro. Aa yani maa saas u bootay jiray ayaantan warkaas dhihi jirabo ishoodan ka arko ayaantan nimankan ayaantan ash ma ahan haddaysan mataqaanaa yacni wejiga la imaan dadkan ku degdega dadkan ka mid aha, laakiin inaan nimanka ku fududaan karo ayaan labada maalmood dareemi waa. Macnaha berigii hore waxaa iga celi jiray xilliga dambe gool ku fakanayaan. Marka taasu marka cid badisa ma dhihi kartid maradaa ka dhacday, laakiin waa dareemay nimankan inaan lagu jiro oo lagu laba yahay. Saakay waxaan ku lahaa argalastara waa laga buuxaa argalas warka kuu qarinaano, macnaha direct wax looma sheego, lama yidhaahdo arcabada faula ku jirtiin arcabada male argalastara waa la buuxaa armees balaayaan ku ogahay, iska jira iska jira. Yaa Liverpool waa la tumay caawa. Laa nimankan Liverpoolshaan aqaanay, xataa Liverpool shikolabeysa wax badan ku guuleysan waa cabsi cabsi bay ahayd. Xataa Liverpool sida la soo dhaafay. Horta nimanka meelaha laga waxaa ka mid mataqaanaa ninka lahay Frimpong iyo ninka lahay Kerkez, hawsha misla wadaan. Arnold iyo Robertson meeshaas waa taagi jireen. Waxaanu ka hadlaynaa difaacyada ugu caawinta badan Premier League taariikhdan ka hadlaynaa. Ya marka toddobaadka mar buu magac dhabay wuxuu lahaa dhibaatada keliya maahan, dambeedyada waa ku jiraan, macnaa wuu hareer maraa mooyaane labadaas dhinac waa laga guuri jiray. Xataa haddana Saalax marka qalbiga kugu dagaad xataa Saalax yuusan wax badan hayn, xataa caawa Saalax keedkaa lagu soo bilaabay. Saalax ani warkiisa waxaan u dhiganaya kulanka Chelsea aan u dhiganaya macnaha, laakiin tababaruhu ismaan lahayn caawa buu ku bilaabayaa. Dhaqdhaqaaqa Saalax ku aadan in keed la gelinayo labadii maalmood lasoo dhaafeen arkay, waxaan dhahay isku kaadi ciyaarta Chelsea le Maxamedow gey. Waxyaabaha qaar waxaa jira warar aan ku sugo waqtigooda ku sugaa jira. Warkan hadda Saalax ku aadan yacni yaa 29-kii Sebtembar ayaan meel ku arkay runtii, meel baan u iisii yaalay. Yaa waxaa la lahaa maalmihii ugu dambeeyey Slot warbaahintu waxay weydiinayeen in Maxamed Saalax markan uu kaydka u diri karo yaa oo bedel ku keeni karo. Kadib Maxamed Saalax ayaantan foomkiisii oon lahayn iyo goolashiisii, inkastoo ciyaaraha Burnley uu wax keenay, rigoor keenay, macnaha rigoor uu dhaliyay runtii. Marka ninkan waxaa shaki la gelinayaba ciyaartan ka hor Champions League habeen keed buu ku bilaabay. Marka ciyaaraha Chelsea Man United ka horba ninkan waa lagu bilaabay. Oo maanta waxaan isdhahayay ninkan ciyaarta Chelsea ka hor waxaan yani intay gaarin ama maalin Friday oo kale markay Chelsea la ciyaarayaan waxaan dhihi lahaa Maxamed Salah ciyaartan waa laga shakinaya, haddaad aragtaan Maxamed oo keed la geliyey hayaabina. Marka warkaas wuu jiray ciyaaraha Manchester ee ciyaaraha ay la ciyaarayaan Chelsea ka horba ninkan foomkiisa ayaa shaki lagu geliyey. Marka Maxamed Salah waa loo yaabaa xataa siis kala soo dhaafay ciyaar waxaa jiray uuna wax fiican ka samayn finalkii Carabao Cup-ka, tii Champions League. Weliba saan ayuu Maxamed Salah uu kaga aadi doonaa kooxda December Africa Cup Nation. Welina jaanta manuu kicin ragga qaar, Isak weli lama hayo foomkiisii, Ekitike caawa waxbaa soo gaaray, Alisson ciyaarta dhaawac buu ugu baxay, inkaartii xagaga lasoo dhaaf mucaaradka idin la raadinayeen baa malaha idinku habsanaysa. Marka dhaawacyadaas balaa Alisson la'aan, Ekitike qudhiisa sii baxay, isbuuc gudihiisa laba jeer guuldaro idinku dhacayso oo ka kala imaanaysa Crystal Palace iyo Galatasaray, haddana lakigii iyo nabaad guur ku dhacay. Haddii 80 la galo waxbaa iska imaan jiray. Caawa garsooraha tusad u eg markii 80 ku aadin waxaan yidhi haye reer 80 waqtigoodaa la joogaan niri. Mucaarad maye Maxamed Cabad ma yeelan yidhahdeen. 90-ka tida penalty uu dhigay ninkii tusad u ekaa garsoorahaas jumligan ku aragnaa mogtahay. Marka Galatasaray way diiday waxaas penalty maana la soo fiiriyaa la yidhi, waa la diiday. Weligaa haddaad aragto VAR, aniga markii oo uu garsooruhu sii aaday VAR-ka aan soo qoray.
Waxaan garsoor isku daalinaya VAR inaa soo fiiris geedan rigoore maahan. Yani waxaan ku fahmay, mataqaanaa, markii go'aan garsooraha gudaha ku jiro uu gaaro oo ah rigoore waa oo banaanka laga soo waco, la yirahdo VAR soo fiiri la yirahdo, waxaa loo mataqaanaa kaalwalkiyo iska hubay dhiiqaha goloys dhiiqaha ku jirtaa loo macnaha. Marba go'aanka gudaha garsooruhu ku gaaray haddii la diidaayaba oo kaa lahayo wixii la diidi rabaa, hadduu micnuhu go'aan garsooruhu hadda kanoo kale rigoor uu yiri mugtahay, markii VAR looga wacay ani jaa waa fahmay in yacni rigoore ahayn, ilaa asagaa rigoore yiri, kaale VAR-ka fiiriyaa loo macnaha haddaba indhaha ku arag waa meeshaan rigoore ma taalle, maradii isa kaa dhicin waa. Haddii tusaale ahaan uu penalty diido ama gool uu diido oo la yirahdo kaale VAR-ka fiiri, gool waa laga wadaa macnaha. Baash waa la fahmaad adig yaa. Marka Maxamed aan sheekada dib ugu laabto, Maxamed Saalax marka qalbiga kugu daga inuu ciyaarta ciyaaro, inkastoo yacni hawshiisii ya isagii xataa Isaaq oo kale waxaa u malaysaa inaynan xataa kubadaha siinin, walow wax badan aanu isla ciyaarin, laakiin ogaada ayagana waxay noqon doonaan sidii Mbappe iyo Vinicius Junior ayaa u kala baxayaan labadooda, qofaa xaroona, qofaa main man kooxda ka noqona. Yaa Canole isma jeclo. Haddii xagga Vinicius Junior aruuray, waad arkaysa Mbappe wuxuu habeen ka dhigayay runtii, waana tii lagu mahadsanayay maanta lahaa meesha waa lagala wareegay, Mbappe kala wareegay, waa tii lalahaa jabhadda Atletico Madrid ay ugu mahadsanayeen ninka Vini. Marka caawa marka wax weeyaan nimankii waa la tumay, laba guuldar hal isbuuc. Next Chelsea. Chelsea waa team weyn, si kasta Chelsea ha ugu jabsanaato, difaacyada dhaawacyaha qabaan, red card-yaha qabaan, goolhayuu ganaax waxaas ha ku jiro, mar kasta waa blue Chelsea. Waxaan ku hubaa dhexda bir, garbaha bir, Joao Pedro waa xamaalana. Marka waliba markay Arsenal isbuucan ay kuu soo dhawaatay oo Liverpool xaalkooda markaad aragto, yacni in lagaa shakinayo oo kooxdii dhan ilaa hadda Liverpool ku dhawaad sideed ciyaar baa si kala maraya, sagaal ciyaarood, ilaa hadda Liverpool ma muujin weli inay power leedahay oo waxaan ka ahayn xilligan dambe la baxsanay iyo lakiga ku dheehan yaa uu tababaro xataa qiray. Marka Liverpool waa soo aruuraysa ayaantan. Marka caawana waa la tumay, hal gool Osimhen ka dhaliyay penalty ahaa, asaga ayaa ninkan halkan soo gaarsiiyey mooyaane lafaha ku weyn ninku dadka maxay Premier League ugu leexanaysa leeyahay ninka saas uu ordaya asaga dhan waxaad leedahay robot miyaad leedahay, ilaa lafiya ku waaweyn nool Osimhen asaga gool badan ka khasaaray, lugiya ku weyn intii jiidaya laga daba imaanay, mar Jones ka daba mar intuu la kortagay Alisson u dhiibay, Alisson taas buu ku dhaawacmay. Marka ciddii caawa penaltigaas looga badiyey, lix gool buu ka dhaliyay Osimhen kooxaha Ingiriiska lix ciyaarood. Waliba intaa waxaa ku dheer waa Nigerianka ugu horreeyay taariikhda 10 gool ka dhaliyay Champions League historyga. War miyaan Obafemi Martins Nigeria ahayn? Nigerian waa oo wax badan. Marka ninkan waa lagu leeyahay runtii Nigerianka ugu badan taariikhda ee Champions League ka dhaliyay ugu yaraan 10 gool. Obafemi Martins waa aqaanaa habeenuu xataa labadii leg oo labada lug oo macnaha oo Inter iyo Milan ay ciyaari jireen in lug gool dhaliya xataa xasuustaa. Waa nin sidiis kale seer markaan soo daawo jirnay dhib badnaa buu ahaa, tas uu kaca markuu gool dhaliyo. Hadda ninkaas xataa maslan wuxuu ninkan sameeyey 10 gool inuu ka dhaliyay Champions League, waa Nigerianka ugu reebay runtii, waa rag badan, rag Kanu iyo rag badan meesha ka soo jeeday, waxaan maynu samayn. Marka waa ka caawo nimankii aan ooy albaabkii xiray ku jiraan nimankii. Marka waxa weeyaan Liverpool reality jeegay u baahan tahay, wallahi daacaddii Liverpool lagu laabtay u baahan tahay. Yaa maqli jirtay xaalka Liverpool hadda ka muuqanaya? Ma maqli jirtay? Waa geel caaruur qaaday ma dheera weeyaan. Liverpool meel ma jirto haddaan wax iska bedelan runtii oo mikrofoonka yaanu ka halaaban baan isleeyahay kaaga aadin yaa codki yaa la wayn. Marka intaasu waa intaayo. Gundogan baana caawa kamid arag halkaas joogay runtii, si fiican u ciyaaray runtii. Marka meesha waa la buuxaa. Real Madrid qudhooda caawa shan gool bay ku badiyeen. Yaa Real Madrid Alonso waqtigiisu kaliya guuldarada todobaadka ku dhacday xanuun badneed mooyaane, nimanku Champions League labadii ciyaar way badiyeen. Weliba Mbappe wuxuu yiri shan gool bay habeen ku badiyeen, saddex isagaa dhaliyay. Weliba Mbappe wuxuu yiri mataqaanaa yaa natiijada habeenku aad ba u fiicneed buu yiri, laakiin ma ilaabi karno kulankii lasoo dhaafay wixii lagu dhigay, shan gool baa laga kiciyay. War nimanka waa kacsiin de. Caawana shan gool kale dhaliyeen de nimankaas Atletico Madrid, iyadoo Griezmann uu mataqaanaa 200 gool taariikhda kooxdu gaaray, ninku taariikhda ugu goolasha badan kooxda isku qoray. Nimanku shasha dhalis ayaantan matoorka arbaarsho nimankan Ilaahay kugu soo aadiyay markaan waa kacsan yihiin ayaantan, looma dhawaa kara nimanku ayaantan. Caawana shan kale dhaliyeen. Marka wuxuu yiri natiijadu caawa waan ku faraxsanahay, laakiin wixii nagu dhacay maalin laweyd kuma faraxsan uu Kylian uu leeyahay runtii. The main man baan ka hadlaynaa, ninka kooxda ugu halista badan. Goolkiisii 60aad ayuu ninkan ka dhaliyey habeenka Champions League, saddex ley buu dhaliyey laba ciyaar Champions League, shan gool baa la haystaa. Waaro kan waxaan ugu baqayaa yaa kan waxaan ugu baqayaa sanadkan Ballon d'Or inuu ruxo haddii Madrid meeshan wax uu ka hajajabsado oo uu World Cup wax ku darsado. Kan sanadkan ishii il wax qaadi karto u muuqda. Hadda ninkan nin joogsanaya maahane, waa ninka September every ciyaar uu ciyaaray gool dhalinaye. Weliba 15 gool ninka saacadan maraya waa labana caawiye 11 ciyaar xul iyo koox ay tahay.
Weliba waa ninka already Madrid siiyey sagaal ciyaaro, 13 gool. Ninkan iska jira, aniga marar kuu sheegay, Cristiano Ronaldo maanta ma yahay goolaliyaha taariikhda ugu khatarta badan Yurub? Ninkan halis badan ma joogo. Kan halis waa wixii rag iska celisay taageernimo haddii meel iska dhigo. Kan nin ka dhammaystiran Yurub ma joogo, weeraan ka dhammaystiran. Weeraanada qaar waxay u baahan yihiin wax loo keeno. Kaasaa joolkiisa falana Brian rigoorada wixii loo la siiyey sanadka hore waa lagu dhibaya rigoorada, iyadoo rigoor lagu dhibaya ninkan ayaaba ninkan wax laga qaban waayey. Ninkan wax isugu jacburiyey, yaa iska celi karaa? Walaali aaminkan wax lagama qaban karayo. 13 gool isagan Madrid siiyey, 15 gool tartamadoo dhan, balaas laba caawin. Weliba asagoo canug yara afar hat-trick buu Champions League ka haystaa. Waa in lamid ah intuu dhaliyay Karim Benzema taariikhda kaliya. Taariikhda waxaa kaga hat-trick badan Champions League Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo min sideed hat-trick maraya, Lewandowski lix ah, isaga iyo ninkaaba ku xigaba. Waxay isla ciyaarayaan koox yar iska kayrada. Ilmahaas waan arkaysa ugu dambe iyagaaba Madrid ku mamaasanayay, balaayaa laga isku taataabsanayaan ayagaa shantan gool macnaha mataqaanaa sheeg sheegay runtii oo lahaa Madrid yacni ku maadsanayay Atletica saan idin yeesha camal iyo Kambalowa. Marka ayagaa jamaha minka lagu dhuftay. Waa koox iska buluketi Kazakhstan markii hore Champions League ciyaaraysa weeyaan. Waxay ku ciyaartaa garoonka kooxdan ay ku ciyaarayso waa 83,000 qaad, halka Madrid haysto garoon 61,000 qaad ah. Marka Marankiiska waa shuqulayeen caawo. Intaasna waa inta. Chelsea-na waxay caawo ku kala baxeen ninkii Jose Mourinho ah kulabashadiisa halkaas caawo waa la tumay, 1-0 baa nimanku lagu garaacay. Haba iska ahaado own goal oo blue ay ku adkaatay runtii. Marka Jose kulabashadiisa halkaas waxa weeyaan si fiican waxa weeyaan natiijadu umaanu soo dhaweyn, inkastoo taageerayaashiisa xataa mar uu ka celinayay Enzo Fernandez oo corner wuxuu dhahay war ka joojiya, ha ku tuuriyeenina. Inkastoo yiri saca ugu dambeey anigu waxaan ahay tababaraha historiga Chelsea ugu weynaa ee soo maray. Dhinaca kale waxa weeyaan Bayern Munich caawa lagu yaqaan iyadana jawaan gool bay badi ku ay dhaliyeen. Waliba ninka la yiraahdo caawa waa dhaliyay waana caawiyey Jackson, akoonkiisii buu furtay. 17 gool buu maraya, saddex caawin, sagaal ciyaarood Harry Kane seasonkan runtii. Ar ninkan waxba lagama qabaray, lama qaban karayo runtii. Kanoo Ingiriis kusoo laabto waa khatar. Waana ninka maalin weyd 100 gool ninka ugu dhaqsiyaha badnaa gaari weeyaan taariikhda. 104 kulan bay ku qaadatay inuu 100 gool dhaliyo wayiisa kubadda cagta. Xataa Ronaldo iyo Haaland rikoorkoodu jibiyey. Waa ninka markaad fiiriso Bundesliga taariikhda markuu beeray, waa ninka 68 ciyaarood 72 gool dhaliyo weeyaan, 21 caawiyey, sagaal hat-trick iyo 18 rigoore. Kan balaa hela weeyaan kooxdii hesha waa ku mudmudi kartaan kuriyo. Taas waa taa. Koley waxa weeyaan Nerazzurri qudheedu waa arkay habeenka saddex gool ba inay ku badiyeen. Waxa weeyaan waxaa goolasha kusoo laabtay habeenka Lautaro Martinez oo laba gool dhaliyay, Dumfries oo goola. Arsenal ciyaaryahankeeda heshiiska saxiixay Saliba wuxuu lahaa waxaan rabnaa inaan ku guuleysano wuri Champions League buu micnaha. Maxaa yeelay wuri Arsenal way awoodaa safka hadda ay haysato inay ku qaado tartankan buu micnaha. Ya horta Premier League le kaart iska qaada, kaas baa idin dhibaye. Kolley walay xaaladda Liverpool ku arkayaan Arsenal yaa hunguri baa haya sisakan bishii iyo waxay haya Barcelona. Pedri wuxuu taagan yahay yaa maan iloobin bay leeyihin runtii wixii bishii ay nagu samaysay 2024-tii, markaasoo Barcelona 4-1 lagu garaacay, 4-6 celcelis ay ku hareen la reebay. Marka wuxuu leeyahay yaa kulan aad inoo yani xanuun badan buu ahaa wule runtii. Waxaan rabnaa wur hadda inaan ka arsano kuwa ka. Marka Pedri ma ilowsana wixii hadda kahor bishii Barca ku samaysay, ma ilowsano wadaraayu xilli Cavara Du iyo ninka la yiraahdo Cavara iyo Du iyo Cusmaan intaba ay dhaawaceen, xataa Marquinhos. Nimanku foul ay ku jiraan bishiya ya waa loo yaabaa. Anigis wuxuu leeyahay anigu waan jeclahay daawashada Barcelona, ya waanan jeclahay habkay u wacdareynayaan ay u ciyaarayaan. Pep Guardiola saas uu yiri, way horta Barcelona way la socdaan. Waad ogtahay wuri aniga, waad ogtihiin buri aniga waxaan ahay fan oo kooxdaa maan ahay ya Barca ciyaaryadana waan daawadaa. Barcelona waa gurigeyga, 8 sano ciyaaryahan ahaan baan kasoo ahaa kooxdaas, 6 sano oo tababara da'yar iyo kan weyn ayaan soo jooglay runtii. Wuxuuse ka rajaynayaa habeenka Pedri inaanu maajignimadiisa la imaan. Wuxuu yidhi Pedri waa balaayo, xirfad badan zaa'id buu yidhi. Ma rajaynayo yiri ninka kaa caaw inuu nawaalo, caaw inuu Ilaahay bahasha ka madoobeeyo yaan rabaa buu lahaa. War baa sheegaya in Jurgen Klopp shaqada tababarnimo kusoo laaban doono waayihiisa kadib markuu Liverpool ku waa nasanaa buu lahaa, laakiin Al Ittihad bas ugu dambeyn la xirinaya Carabta Juan lacag usoo bandhigtay baa la lahaa, laakiin warkaas waxba kama jiraan baa leeyayo. Conceição iyo Spalletti kuwa kale ay doondoonayaan Klopp ma kusoo laabanaya tababarnimada. Waa nabadgelya saaxiib.